Saxaafaddii laga qabtay halkan maalintii dhoweyd Ceelcadde, wax allaale wax ka jiray ma jiraan. Annagana reer Ceelcaddena ma ahayn, dadna matelena may ahayn, dad reer Ceelcaddana badankoodu may ahayn. Cid gaara oo dan gaara wadata oo doonaysa qarandumisa ayay ahaayeen. Waxaa la magacaabay haydh. Haydhkaa waxaa magacowday degmada Garadag oo uu maayirku kow ka yahay, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka oo dhan iyo xoghayaha ayaa magacowday, iyagoo ku sababeeyey iyagoo kii hore la shaqayn waayey, uu la shaqayn waayey oo uu ka amar qaadan waayey oo uu wixii degmada u dana fulin waayey ayay ku sababeeyeen inay beddelaan. Yayse ku beddeleenba haddaba teel waxay ku beddeleen walaalkii oo Inaw Siciida, isaguna wuxuu ahaa Inaw Siciid. Laba walaalaa baa laysku beddelay. Ninna walaalkii ma keenin, adeerkiina ma keenin, shisheeyena ma keenin. Markii kaasi la shaqayn waayey degmadii ayay go'aan ku qaateen, yagaana hawshaa watay. Hadday wateenna annaguna haddaannu nahay Cabdi Iidle reerka la yidhaaho ama qariyadda dadka degganba ee nala deggan, waxaannu raacsannahay oo aannu saboodsannahay oo aannu soo dhowaynaynaa go'aankaa ay qaateen dowladda hoose ayaannu kula shaqaynaynaa ninkaa ay keeneen. Wax dhibaataahina ma jiraan. Waxaan se u sheegayaa gobolka iyo degmada halkan waxaa ka shaqaynaya ciddin gaara leh. Ciddaa haddii ciddii xigtaa nin walba ninbaa xiga ay naga qaban waayaan, waxaanuu soo gudbin doonnaa sharciga.
Waxaa ka dhacday haddaanu nahay odayaasha beesha meeshan la yidhaahdo Ceelcadde, waxbaa yaree operation baa ka kacay. Operation-kaana dad aan baqayn oo xishoonayn oo sharaf lahayn oo dad u danaynayn baa kiciyey. Iyadoo u ay kicinayaan laba walaala ah waa la isku beddelay, dawladdaa isku beddeshay, dadweynihii wax kala garanaya isku beddelay. Muraadu ma lihintaa. Mar haddii dee la gartay oo laba walaala ah aan mid in adeerkiya la saarin oo mid adeerkiya la saarin oo la guri dee laba hooyo wada nuugay ay yihiin, halkaa dhuugeeda ma sii jeedaalin. Waxa xasradda ka dhex sameeyana Ilaah baa kala xisaabtamaya. Taasu waa taa. Ta labaad, waxaa ka dhacday maalin dhoweyd saxaafad. Saxaafadda ah wax wax garanaya iyo wax qabiil lagu tilmaamo iyo wax reer lagu tilmaamo iyo wax xishoonaya midna ma samayn. Dadweyne dad iska qalanqaaliya oo ku xumaynaya oo degmada xumaynaya oo tuulada xumaynaya oo xumayn ka abuuran baa sameeyey. Markay sameeyeen waxaanu leenahay inaan dawladda Somaliland noo qaadin oo dadweynuhu noo qaadin oo dalka lagu baahin oo waxa aan waxba ka jirin. Waxaanu codsanaynaa oo aanu aad iyo aad u codsanaynaa oo in naloo tixgeliyo aanu doonaynaa inaan waxaa saxaafadda ah mar haddaan reer ku jirin oo qaran guud ku jirin oo maamul ku jirin inaanayna qusayn baanu leenahay. Hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaaye oo shaqo ku lahayn. Taa waa saxaafad ciyaal iyo dumar iyo carruureed. Taasuna ma qusayso degmo, ma qusayso, ma qusayso tuulo, ma qusayso yacnaa qaran. Taas waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Dad dangaarele baa wata. Taasuna waa taa. Taas saddexaad, adigu wayska haddii meel wax ka dhacaan dadna ajar buu ka dayaa, dadna wuxuu ka dayaa dembi buu ka sameeyaa. Dad badan baa la sheegayaa dembi bay ka samaysanayaan, way ku jiraan. Annagu waxaanu leenahay dadkaasu kuwana maqlaya nabadda iyo tasleexa iyo islaamnimada dadka u wanaagsane faraha nagala baxeen baanu leenahay. Kuwaana maqlayna waxaanu leenahay dee waxaanu doonaynaa maamulka iyo dawladda iyo mid waliba inuu ogaado yaanu doonaynaa. Oo
Waxaan halkan ka shaacinayaa oo ka caddaynaya arrintan tuuladan ay haddeer odayaashii hore ka hadlayeena Ceelcadde ee hoos tagta degmada Garadag. Waxaa ishayni horta kama jiraan oo laysku hayaa. Waxaa jira dad shoobaraystayaal ah oo arrin shoobare ah ka dhex wada, dadkaasoo aan metelin kahaydhkaa haddii bedekada iyo reerkiisi toonna aan metelin. Saxaafad ay ka hadleen oo maalin hore ka hadleenna waxaan u caddaynayaa ilaa heer gobol ilaa heer degmo inaanay wax ka jiraa aanay jirin, oo ay ahaayeen dadkaa shoobaraystayaasha ahaa ee aan ahayn heerkaba Ee aan ahayn haddii bedankeeda leeyahay kuwii ama xilka mid u garan lahaa ama mid ka rogi lahaa oo aanay ahayn maamulkii degmada ee tuulada hoos tegaysay ayaan halkan ka caddaynaya ahayn dad shoobaraystayaala. Waxaan u sheegayaa heer gobol iyo heer degmaba inay sidaa ku ogaadaan, annaguna aanu nahay waayeelkii midna kay ku garan waayeenna ka rogi lahaa, kay haddii badankeeda u soo doortaana saari lahaa. Mid baanu keennay haddeer, maamulkuna waa nagu raacsan yahay, kaasaanu reer kuu soo gartay. Wixii ama hore ha uga hadleen ama dib ha uga hadleene ka daba hadlaana waxa weeyaan dadku tumasho wada, dad degmada degaanka u danaynaya maaha, dad tuulada u danaynaya maaha, dad qarannimada u danaynaya maaha. Waxaanu leenahay sidaa heer gobol iyo heer degmoba ha lagula soco.
Heshiiyeen markii hore nimankaa walaalaha waa la heshiisiiyey, waxbaa loo kala qoray, haddana waa kala tanaasileen, haddana dib baa loo soo shiday. Cidda shidayna waa la sheegay, waana laydin caddeeyey, waa laga caddeeyey saxaafadda. Sidaa ayaa la ogaanayaa maamulka degmada ka gobolka waxba waxaanu leenahay sidaa ha ogaadeen. Wuxuu waa haydh, haydhkana cid kale kuma duuline, waxa sidaa laydin sheegay laba walaalaa baa loo kala bedelay.
Dadweynaha iyo dowladdaba maayirka haydhka marka hore dee waa la garanayaayo inaa Siciid buu ahaa, nin Cabdillah buu ahaa, ayagaa kana qaadi kara inoo dhiiban kara.
Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha waa inuu tallaabo sharciya ka qaada. Waxaan kaloo sheegayaa barasaab ku-xigeenka Ceerigaabo gobol Sanaag shaqada aanu lahayn ee uu ku jiro waa inuu shanta kala baxa. Hadduu kala bixi waayo waxaanu isla tegaynaa hoonka ugu weyn baanu isla tegaynaa, maxkamad meel aan ahayn ku kala nasiib qaadima. Hadduu kala bixi waayo farafaraynta iyo iskuliska.
Somaliland golayaasha kala duwan, halkan waxaan ka caddaynaynaa oo aan ka caddaynayaa oo saxaafaddan aanu ka caddaynaynaa saxaafaddii la qabtay doraad inaanay ahayn cidna metisha ee lagu qabtay deegaanka Ceelcadde, inaanay ahayn cidna metisha, ay wadatay cid dan gaara iskale. Haydhadhka haydhka horena annagu ahaa, ka dambena waa annaga. Hawl cidna uga taal ma jirto. Waxay ku laysugu beddelay sifo sharci ah. Waxaan caddaynayaa inay dan gaara cidliga hawshaa gacanta kula jirto oo ay tahay dadka nin waliba waa reero. Markuu reere yahay cid waliba waa arkaysaan reer Ceelcadde waa ka muuqaalkiisu idiin muuqda. Waxaa jirta hadalkaa odayga hore sheegayay waa hadal jiroo dhaba. Waxaa jira Ceelcadde waxa si cad munaafaqad uga shaqaynaya oo dadka waxaan isugu jirin isugu dhiibaya reer layado Cooraaf, reer Maxamed Faarax Saddex Maar, ina dagaalana waa ku taageersan yahay iyo inankiisa. Waxaanu leenahay wartalow ha nalaga daayo gacmo gacmaynta, gacmo gacmaynta ha nalaga daayo.
Waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dowladda Somaliland madaxdeeda ilaa minjaheeda. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gole, golaha wasiirada, golaha degmada ee Garadag oo sharaf iyo cisi mudan, oo ah niman in badan u soo shaqeeya hawsha deegaanka u soo jeeda kana shaqeeya danaha dadka. Waxaa kaloo jirta deegaanku wuxuu leeyahay, degmadu waxay leeyahay deegaamo badan. Waxaanu ku jiraa 23-ka doorasho degmo teeda lambar 1-ka ah oo Garadag la yidhaahdo, dadkuba waa yaqaan. Waxay leedahay deegaano badan. Deegaanadaa waxaa ka jiray deegaan Ceelcadde la yidhahdo, waxa xukumi jiro haydhka ahaa aabbahay Ducaale Siciid Ducaale Cismaan. Wuxuu dhintay 2011, 2010-kii. Mar allaale markuu wuxuu ahaa nin guurti ah, dadka isu soo dhoweeya, macaan.
Markii aanu agoon noqonnay, waxa deegaanka nala oli jiray, waxaana qabsaday dad munaafaqadda ka shaqeeya oo aan deegaankana degan, munaafaqadna kula shaqeeya. Waxaa kaloo jirta munaafaqadaasoo ah nin la yaho Maxamed Dagaale Siciid oo korneyl iyo wuxuu yahay gaashaanle meel uu ka tirsan yahay aanan garanayn, oo xamaasadda kula dhex jira deegaanka Garadag. Wuxuu kaa soo gubay tuulooyin badan. Degma tuuladii u weynayd ee maalqabeenku yaallay Faarax Maxamuud waa kala diray, uu dabbuu ku dhajiyey, isma aasaan, iyagii baa kala tegey. Waxaana isagaa xasarad kaga shaqeeyey. Meesha la yidhaahdo Gawsa weynuu sii wadaa, bahasha la yidhaahdo Tuur Cabdulla Faarax xabaduuba ka riday halkii iyadoo dhulkuba waasac yahaybu wuu xoogay meeshii sabada Cabdulla Faaraxdu u daaqi jirtay baraarku, xabaduu ku riday. Waa nin aan deegaanka u fiicnayn, meeluu ka shaqeeyana ma naqaan. Haddeer Ceelcadde wuxuu isugu ururiyey dad dhuxulaysata ah oo u fuliya danahooda. Danahooda markuu fuliyana uu fuliyana, dhuxushaasi waxaa laga soo doonaa Soomaaliya. Ceelcadde oo dadka dabadiisa abay tagtaa. Waxaa ka xiga Hawd, Cayn, Saraar, intaaba way soo dhaaftaa, waxay qabtaa Ceelcadday u gudubtaa oo Garadag 70 kilomitir xagga xeebta ka xigta. Markay ka xigto dadkaa baabuurta ayay iyagu isku xidhan yihiin. Dad dhuxulaysato gaara uu gacanta ku hayo baa jira. Haddii lasoo qabto lama soo qaban karo. Gobolkuu naga dacweynayaa, madaxda sarsaruu gacansaar la leeyahay ee gobolka. Ninkaa deegaankaa Garadag wuxuu noqday aafo shidaysa sida dhuxushu dabka u cunto, dabkasuu dhuxusha u cuno u cunay deegaanka. Kaayagii buu gubay Ceelcadde, wuxuu isugu kaayo dhiibay dhagax iyo rasaas walaalahay ilma Siciid Ducaale. Laba ninoo haydh loo kala bedelo, sifo sharciya lagu kala bedelay, ayuu munaafaqad kaga shaqeeyey. Walaalahayuu rasaasuu kaayo dhiibay aanu wada dhalannay. Haddadaasay magaaladii joogaan, isma salaamayno, waa colaaduu noo geliyey. Waxaan leeyahay dawladdu hadday ninkaa garanayso garaadadiisa iyo anigu meesha waa un sarkaal sare qaybta asluubtu ka shaqeeyaa baa la yidhi. Waa nin aafeeye qaranka, waa nin Somaliland, anigu ma garanayo Somaliland kale ee uun deegaan Garadag lafaheeda shiday oo munaafaqa isku dara, isku dira oo faq badan oo isku dira oo kala dira. Taayadii buu agoontayadii reer Ducaale Cismaan buu sii wadaa, Cabdi Idluu sii wadaa, dab nagu dhufta, dab buu nagu dhuftaa, nalaga qabto ninkaas. Waxaanu marti uga nahay wix haddii la saxayo isna Somaliland. Isna waxaan leeyahay waar dee wuxuu yidhi ilaa walaalahayuunbaa isku kaya diraysaaye, waxa isku miilantayada shaqo kuma lihide. Haddii qaranku hawl ku igmaday, hawl shaqada ku ekow. Oo waxaan ku leeyahay dee waayeelkii halkiisa aad uga soo dhacday waa dhammaadaye, adigu ku odhan maayo wadku miyuu ku ilaawe. Ee waxaan ku odhan lahaa waar cibaado, waar geeridaada cibaado ku sug, cibaado ku sug. Kolley haddii wax naga kaa qabanay garan mayna.